Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan nasoo warkiina soo gaadhay shalay oo aada looga naxayay, raxmatullaahi tacaala calayhi, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Baan u tacsiyeynaynaa ehelkiisii iyo ummadda islaamka o dhan ooga tacsiyeynaynaa. Sheekha oo ahaa xaqiiqdii ummaddu khayr badan ay ku qabtay, isaga laga yaabo inuu ka raaxaystaba, walaakiin ummaddii uu ku dhex noolaa khayr aada u fara badan ka geysanayey oo diintooda barayey siday u baran lahaayeen uguna camalfali lahaayeen. Muddada sheekha aan anigu iskugu kaay horreysay waxay ahayd 79-kii baan Xamar iskugu nimid, isagoo markaa ciidamada dagaaladii 77-kii ka soo baxay. Intii ka dambeysayna waa isnaqiinay, waa isla soconnay, waa maraan is aragno iyo maraan kala maqnaanaba. Wuxuu ahaa insaan runtii caan ku noqday dadaal diimeed, diinta suu u fidin lahaa iyo suu u baran lahaa. Marka kolkuu bartayna ummaddiibuu usii gudbiyey. Gobollada uu joogay gobol walba wuu ka khudbayn jiray, wuuna iman jiray. Dee arrintaasi waa garan la ahay, arrintaasi waxay ka ahaatay xagga Ilaahay kollaba. Wixii dee nasiib darro ay ku dhacday oo halkaas dhabarka u ritayna, dee way maxkamadooda waxay la tahay cindallaahi bay noqon doontaa. Marka waxaanu aada iyo aad uga tacsiyeynaynaa ummadda islaamka ah oo dhan, marka hore usradiisii iyo ehelkiisii iyo dadkii uu sheekha u ahaa, marka xigtana ummadda muslimka ah oo dhan buu xaqiiqdii u ahaa nin u soo banbaxay oo naftiisii iyo awooddiisii oo dhan iskugu geeyey si uu u bari lahaa diinta oo ugu dadaali lahaa inay noqdaan dad maaragtay diintooda barta kuna dhaqma. Marka raxmatullaahi tacaala calayhi, aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahna dee kollaba wuxuu geystay isagaa naga og. Annagu waxaanu xaqiiqdii intaanu arkaynay nin wuxuu ahaa heegan ahoo aakharo u tabcanhaya, u shaqaysanhaya, ummaddana inuu dhaxal oga taga raba oo diintooda baro, iyagoo diintooda yaqaano uu iskaga tago. Iska tegistiisii hadday timid oo Ilaahay xaggiisa ay ka timid oo dad uun loo diray ay ku nasiib daraysteen, dee Ilaahay isagaa waxaan naxariistiisa waasacaa isagaa uga rajaynaynaa inuu u naxariisto ummadda islaamka oo dhan iyo ehelkiisa oona sabar jamiila Ilaahay naga siiyo. Ilaahay kuwa bedela oo isagu uu waxbaray ha inoo soo saaro. Waana rajaynaynaa in kuwa badan oo bedeli doona la helaya oo isagu midhihiisii ah. Marka intaa marka saa darteed waxaan hadda ku joognaa Kambalaan joognaa, annagoo culimmadii masaajidka Tawxiida iyo aan wada joogno. Waxaan ka tacsiyeynaynaa arrintaas oo aada iyo aad qalbiga annaga runtii oo nala seexan kari weynay. Marka Ilaahay ha u naxariisto isaga, innaga oo dhanna Ilaahay sabir jamiila haynaga siiyo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxaan fadhigan waxau isugu nimid tacsi aan ka tacsiyadaynayno Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Sheekh Cabdinaasir Fari ku magac dheerahay. Runtii sheikha wuxuu ahaa sheekh daaci ah. Aniga waxaan bartay 2002-dii maruu safar noogu yimid, xoogaa uu nala joogay, waqti wuxuu nala joogay maaqaan, dhowr bilood uu nala joogay. Waxaan ka qaatay maxay ahayd laba kitaab. Intuu nala joogay ayuu maxay ahayd ayaa noo akhriyey si khaasa, weliba aanan ku maxay ahayd koox ah, maxay ahayd culamada masaajidka Tawxiid. Wuxuu noogu akhriyey maxay ahayd maktabadda. Xoogaa uu nala jooga. Runtii waxa waaye waa nin wuxuu ahaa cajiiba oo maxaa xarakaad badan oo xayi ah, dhaqdhaqaaq badan Rabbi subxaana wa tacaala uu geliyey, dareen maxay ahayd diineed uu ku abuuray. Marka runtii waxa waaye geeridaas iyada ah ee waa ka tacsiyadeynaynaa. Waxaan uga tacsiyadeynaynaa ummadaha muslimiinka ah, muslimiinta ayaan uga tacsiyadeynaynaa. Kabacdi waxaan uga ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan kaga tacsiyadeynaynaa maxay ahaday ciddii uu ka baxay ama maxay ahaday usradii uu ka tegay Sheekh Naasir, Sheekh Cabdinaasir ayaan u tacsiyadeynaynaa. Anagoo maxay ahayd si wada jir ah weliba hawada usoo marinayna tacsi. Waxaan leenahay Rabbi subxaana wa tacaala maaragtay samar iyo iimaan ha idinka siiyo dhammaanteen, samar iimaan Allah naga siiyo, idinkana si gooni ah samar iyo iimaan Allah idinka siiya ayaan leenahay. Marka waxa waaye arrinkaas waxaan u malaynayaa waa dadka Soomaaliyeed inta badan way garanayaan Sheekh Cabdinaasir.
Marka Ilaahay waxaan leenahay Rabbi subxaana wa tacaala jannadiisa ka waraabiyo. Arrintayda hadalkayga anigu waxaan kusoo koobayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxa weye qadartiisa ayaan ku jirnaa, marna ka bixi mayno. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala qadar Allahu maa shaa facala waaye. Qof walba waqtigay leedahay. Shiikhu meelo badan oo ku dhaawacmay, dagaalo badan oo ka qayb galay. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii maxay ahayd Etoobiya iyo Soomaaliya asoo ciidan ah. Wuxuu ka qayb galay dagaalo kaleentood oo jihaad ayuu ka qayb galay, waa ku dhaawacay, kuma dhiman Alle subxaana wa tacaala. Kabacdi waxay dad badan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ugu gargaaray oo maxay ahaday diintan Islaamka oo maxay ahaday Rabbi subxaana wa tacaala uu ugu kaalmeeyey inuu maxay ahaday ka faa'iidaystaan. Laakiin shalay ayuu ku ekay waqtigiisii yaa dhammaaday. Waxay naqatay inuu kasoo duulo Laascaanood ou yimaado Kismaayo. Kismaayo markuu yimaadne oo maxay ahday ku geeriyoodo meeshaas dhacaankiisa oo ku baxo. Marka waxaan leenahay Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto ehelkiisi iyo awlaaddii uu ka tegana, Rabbi subxaana wa tacaala samir iimaan Allah ka siiyo.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiidinaynaa geeridii naxdinta lahayd ee shalay ku timi sheekheenii, caalimkeennii, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Abu Maxamed, oo lagu qarxiyey shalay magaalada Kismaayo. Sheikha waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Runtii waa geeri naxdin leh, laakiin qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala waa qaadanaynaa, oo shiikha cimrigiisa ayaa intaa ku ekaa. Marka waxaan guud ahaan uga tacsiinayna ummadda muslimiinta ah. Sheekh caalima oo muslimiinta runtii iyo diinta Islaamka wax weyn u qabtay buu ahaa. Thaaniyan, ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsiinaynaa. Mar saddexaadka, qoyskii iyo qaraabadii uu si gaar uga baxay. Waxaan ku darayaa intaas, isagu shiikhu waajibkiisii iyo xaqii waa uu gutay, maxaa yeelay cimrigiisa ayuu ku dhameeyey dacwadan iyo diintan inuu baranayo iyo inuu dadka barayo. Intaa wixii ka dambeeya, dabcan haddii booskiisa raggii buuxin lahaa baa la rabaa. Marka guud ahaan waxaa laynaga rabaa dacwadii iyo diintii uu dadka baray uu faafin jiray sidii si lamida inaan u faafino, si gaar ahaaneed dadkii maaragtay dulaabta ahaa oo dulaal cilmiga ah wax soo baray, oo anigu aan ka mid ahay, oo waxaan odhan karaa shuyuukh intaan hor fariistay waxay bartay, wuxuu ka mid yahay kuwa iigu raadinta badan ama iigu raadinta badnaa ayuu ka mid yahay, raxmatullahi raxmatan waasican. Marka guud ahaan ummadda wixii dadka uu baray inay ku camal falaan oo diin ahaa oo dadka ay sii baraan waa laga rabaa. Si gaara dulaabul cilmigii waxaa laga rabaa cilmigii iyo dacwadii uu dadka uu bari jiray, khaasatan ardaydiisii, inay sidii uu dadka booska u joogay u buuxiyaan oo dacwadii iyo diintii ay halka ay kasii wadaan oo ay faafiyaan. Waxaa laga rabaa dadaalkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey in lagaga daydo. Shiikhu wuxuu ahaa Madaale dacwada iyo khayrka iyo islaaxa bulshada, shaksi aan ka daalin buu ahaa. Marka qudwo iyo uswa xasana aan ku dayanno inuu inoo yahay ayaa laynaga rabaa. Saddex, waxaa laynaga rabaa nashri iyo faafin inaan ku samayno culumtiisii. Weliba waxaan oran lahaa aniga shaksi ahaan, shiikhu wax badan oo duruusa oo cilmiya ayuu akhriyay oo duuban, in musanafaad iyo kutub loo bedelo oo raggii dulaabta ahaa hawsha ay ka qayb qaataan. Waxaynu ognahay maanta culimo badan oo culimada mucaasiriinta oo geeriyootay, musanafaad maanta ay magacooda ku yaallo, qaar badan oo ka mid inay yihiin duruustoodii oo ay duubeen oo qoraal loo bedelay. Marka waxaan leeyahay dulaabul cilmigii shiikhu uu waxbaray oo anigu aan ka mid ahay, waajib ina saaran weeye shiikhu culumtiisii inaan tasjiilkii iyo shariidka ka bedelo oo aynu u bedelo musanafaad shiikha maaragtay laga dhaxlo, iyagoo markaa qoraal ah oo maktabadda islaamiga aan ku biirino. Hawshaa kolba anigu diyaar baanu ahay, maal iyo maskax iyo muruq, wax kasta oo maaragtay la iga baahan yahay, insha Allahu tacaala inaan uga qayb qaato. Marka waxaan leenahay shiikhii waxaan kaloo inaga baahan yahay oo ummadda si guud ahaaneed inaan u ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannatulfirdowsa ku risaaqo. Waxaa kaloo lanooga baahan yahay ciddii ka dambeysay falkaas dhibta foosha xun oo aad qalbigeena u taabtay, Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii ka dambeysay falkaa waxay mutaysteen Alle xaggii ka mutaysteen adduun iyo aakhiro inuu ku abaaliyo, Ilaahayna uu soo daahiriyo oo ciqaab aakhiro intayan gaarin la dhadhansiiyo dhibta ay geysteen, ciqaabka adduun ay geysteen. Taana inaan ku ducayno oo sujuudda Ilaahay subxaana wa tacaala ku barino, iyaduna waa lagama maarmaan.
Waxaan leeyahay marka guud ahaan gabagabada hadalkayga, Ilahay subxana wa tacala sheekh ha u naxariisto, dhammaan ummadda Soomaaliyeed samir iimaan Allah ka siiyo, si gaarana qoyskii iyo qaraabadii iyo ardadiisii. Runtii waxaan leenahay Ilahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ehelka uu ka baxay sheekhana Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo dhammaan ummadda islaameed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa geeri naxdin leh. Sheikhanaga oo caalamka oo dhan maanta, dalka oo dhan Soomaaliya gobol uusan istaagin laga yaabaa inuu yaryahay juhdiga ku bixiy, laakiin kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qul lan yusiibana ila maa kataba Allahu lana. Waxaan annagu ku samraynaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ognahay qof kastaba inuu waqti leeyahay oo Alle subxaanahu wa tacaala waqtigiisaas uusan dhaafsiinaynin. Amaa sheekha dadka qarxiyey ama gacanta maarata gardaran oo maaragtay ku gardarootay sheekhanaga, kuwaasi sida kuwa horeba loo soo saaray ayay ayagan waxa way usoo bixi doonaan biidni almawla. Qadartu waanu aaminsannahay, laakiin sababta keentay oo ah in qofku ku gardarooday oo la qarxiyey sheekhanaga, insha Allahu tacaala xaqa uu soo bixi doonaa biidni illahi tacaala. Sheekha wuxuu ka baxay ma aha ummadda Soomaaliyeed keliya, laakiin dhammaan ummadda muslimiinta ah, waayo ardaydiisa oo annaguna aan ka mid nahay, duruustiisaan dhegaysanaa, wuuna la talin jiray, wuuna la hadli jiray, ayaa haddana usii dhiga dad ama Afrikaan ah ama Asian ah ama dad kale ah. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Waxyaabaha sadaqatuljaariya waxaa ka mid ah waxa weeye in uu maaragtay cilmun yantafacu bihi qofka uu ka tago. Marka Sheekh Cabdinaasir, suu Sheekh Xasan sheegay, wuxuu ah qof u taagan dacwada iyo cilmiga dadka baro oo sii bar. Ardaydiisa waxay sii noqdeen mashaa'ikh, ardaydiisa kuwii labaad, waxa weeye qaybtii labaad, qaybtii saddexaad. Marka Alle subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa jannaati alfirdows. Halkan oo ah Masjid Tawxiid, markas Tawxiid Kambala Uganda, culummada halka aan ku fadhino iyo kuwa kale iyo reer Kambala, reer Uganda guud ahaan, dhammaan waxay ka tacsiyeynayaan geerida xanuunka leh oo sheekheena Sheekh Cabdinaasir Axmed ama Xaaji Axmed. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.